Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan oo maanta xaruntiisa ku booqday dhakhtarka Gargaar, dhakhtarkeeni weynaa ee Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe. Doctoorka waxaanu doonay inaanu interview ama waraysi dhinacyo badan qaadan doono aan kula yeelano xaruntiisa, oo igu horeyso dhowaan isaga iyo dhakhaatiir oo tiradoodu afar ahayd gobolka Sanaag bay tageen oo ay shaqo weyn kasoo qabteen, aadna looga baahnaa. Bal marka hore intaynan u gelin waraysigeena qeybihiisan gaarka aan doonayo bal isbitaalka iyo arrimihiisa iyo inaan wax kaa weydiiyo. Bal marka hore, doctor, gobolkii Sanaag baa tagtay, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ma markii kuugu horreysayba? Maxaad kala soo kulantay? Bal gobolka shaqada kasoo qabatee nooga waran.
Run ahaantii de horta bartaa saxee, horta dee shaqo maanu tegine, waxaanu ahay niman dalxiisayaal ah oo iidii Carafo, muxuu ahaa dee wankii la qalin jiray aanu ku qalin jirnay hawdkii dhulka ku qalin jirnay baanu sinay, hadda hagaayo buurta la qabta oo hagaa buurta kusoo cuna. Run ahaantii waxaa safar aada u qiimo badan oo ah dee berigii hore aan esan tahayn baan ayaa igu dambeysay oon tegey. Marka waxaanu ka leexanay meesha la yuufaanu ka leexanay, halkaasaan tagno Gudmo biyo cas baan tagnay, Xiis Mayr baan kaga qaban, iyadoo markaa lanaleeya Ceergaamintaasi noo jirta.
degteen.
Markaasaa ayaa igu dambeysay oon tegay, laakiin imika de waxaanu
Waa ay dhinay markaas.
Si fiican. Marka waxaanu doonay inaanu aragno bal hadda gobolkii Sanaag la odhan jiray bal Ceergaabo inaan tagno. Runaantii waa xilligaan marayna ahayd xilli iska abaara oo aanay maxaa doog badan iyo de wax badan aanay jirin. Haddana dee halkaasoo dee saraarka ka dhufano oon bankii marnay iyadoo xoolo yar ay iska joogaan. Ceergaabaanu tagnay. Maalintii ku xigtay markaa waxaanu tagnay xagga iyo Daalo iyo buurtii Daalo aanu fuullo, aanu bal xaggaa kasoo eega buurtii Daalo halkaa ka daawanay. Maalintii ku xigtana waanu dhaanacno, waxaanu tagnay markaa oo maalintii muxuu ahaa ciiddii ahayd baa marka Gaacir baan muxuu ahaa aanu xoolaha lanoogu qalan, halkaasaanu joognay maalintii. Kadib waanu ka baxno, xaggaasaanu qabano ilaa Maydh ayaan u gaalaa bixinay. Habeenkii Maydh baan soo seexanay, deetana maalintii dambe aanu kasoo noqonay, aanu kasoo kalahna Maydh iyadoo xilli Sheekha baan habeenkaa seexanay iyadoo iska aba muxuu ahaa xagaa tahay oo kulayl jiro.
Sheekhaad u degteen.
Hase yeeshee waanu soo noqonay. Markaa runaantii marka aan si yaro kooban u sheego, horta dee waxa weeye dhulkaasi waa dhul nature ah oo ah dhul dee qurux badan oo saad sawirada u arkaysaba dee qurux ay taalo ah, waxaa la yaqaano quruxda dabiicigii ay taalo. Waa wadan haddii loo baahan yahay ama meel loo baahan yahay haddii laga shaqaysto oo laga shaqeeyo, wadooyinka loo hagaajiyo, noqon karta meelahan dadkeena dalxiiska loo tegi karo, oo aan qabo inay tahay meel lagu soo nasan karo, lasoo daawan karo, sawiro qurux badan laga soo geli karo oo dabiici ah. Dabiici baan ka wadaa micnaheedu waxaad aragtaan laynoo keenaa, laynoo soo dhoofiyaa sawiro badan dabiici iyo meel biyo ka soo dhacayaan iyo buura iyo meela. Waxaan arkaa meelahan ay yihiin meelihii rasmiga ahaa ee aynu dee iibin kari lahayn ee noqon karaa meel qurux badan. Runaantii markaad eegto waxaad arkaysaa dee dabeecado badan baa jira, dhulkii beeraha baad arkaysaa. Waxaa kaloo aan aragnay iyaduna muxuu ahaa dhul badan oo la baadhay oo la fadhay oo lagu leeyahay dahab baa lagala baxay, oo iyaduna noqonaysa dee dee u baahan laftigeeda waa dee khayraadka dabiiciga waddanku leeyahay in yadna dee gobolka istiraatiijiya ka qaato oo wixii dee soo baxa waddanka dib loo geliyo si markaa wadooyin badan loogu sameeyo. Waad arkaysaa dadaal baa la sameeyey oo wadooyin baa la sameeyey, laakiin wadadii weli ma dhamaystirna. Waxaad arkaysaa dawladii markaad socoto meelaha dooxyadu marayaan oo kale waxa weeyaan way go-an yihiin, oo waxay noqonaysaa meel iska taagto haddana aad socoto. Marka waxaan wallahi aad baan usoo riyaaqay, waxaan aad ugu boorin lahaa dadkeena Soomaaliya meel kastay joogaanba inaan ay u arkaan meeshaas meel dalxiis loogu tegi karo, la soo joogi karo. Iminka hudheelo fiican baa dee laga wadaa, iyadana maalintii waanu buuxino, waxaanu ahayn dee dad ilaa dhowr iyo 33 qof, 36 qof baanu ahayn aanu ku wada soconay markaad eegto. Marka mar quraanu buuxinay hudheeladiiba. Marka waxaan qabaa haddii iminka hudheelo badan marka la furay la dhisayo in markaa iyadoo la sameeyo, oo Sheekh Maxamed Ismaaciil hudheelkiisaan aada ugu degno, ninkaas aada noo soo qiimeeyey. Marka waxaan qabaa ku boorinaya marka in dee dadku ay dalxiis u tagaan. Taa markaan soo gudinay waajibkaan soo samaysanaan, maadaama aad timaadeen gobolkii, haddana bal de dadkii ugu tabaruca oo eega, iyadoon ogahay dee caafimaadku inuu caafimaadkii ay si fiican, waayo isbitaallo fiican baa ka samaysan muxuu markaa eega Sanaag oo marka hore jirtay Ceergaabo. Inkastoo tuulooyinkan marna laftigeeda aan isku dayna inaan qaarkood qaabilno oo aan eegno oo waxay u baahan yihiin marka aan u qabanno.
Waayo dadka qaarkood muxuu ahaa meesha la yidhaha Gaacidho kale, dee dad naafaa baan ugu tagno dee iska tabcaana oon ugu ballan qaadno anagu markay yimaadaan inaan u samayno halkan oo aan wixii aan ku baxay aan u qabano oon eegno. Muxuu ahaa tuuladii kale ee muxuu ahay dad la yidhaahdo Madarmoogo kale, dad badan baanu ku eegnay oo dee dawooyin baanu siinay, aan markii dambe dawooyinka ugu iibinay anagu muxuu ahaa Ceergaaboon dib ugu dirnay si markaa loogu qabto. Waxay u baahan yihiin dadkaasi, waxaad moodaa xoogaa in xanaanooyinkii iyo wixii aad aan u shaqaynayno u baahan in muxuu ahaa la sameeyo. Waan ku talin lahaa tuurar dambe in la sameeyo, la tago oo dadkii wixii wax loo qaban karo lasoo qabto. Hase yeeshee baahi badan baahidii badneed ee aasaasigeed way daboolantaan ku odhan karaa. Hello, waxa weeyaan dee dhakhaatiirtii baa joogta, qaliimadii baa la sameynaya. Wixii imanka berigii hore lala soo carari jiray, la odhan jiray muxuu ahaa dumarkii baa isku go'ay iyo waxyaalaha qabsin baa qarxo, cid waxuma qaban karto, wixii waa la qabtaa iminka. Waxa weeye wixii baahiya dheeraada in loo yaro tagaa bay noqonaysaa. Laakiin waxaan qabaa aasaaskii oo dhan dhakhaatiirta aad bay ugu filan yihiin, dhakhaatiir yarar oo fiican oo habeen dhan baan wada joognay, laftigooda ina casuumeyn. Maayarku isaga laftigiisa casuumad fiican buu noo sameeyey oo kulan fiican baan loo qaadanay. Dhakhaatiirta laftigeeda kulan fiican baan loo qaadanay, annaga ku boorina wixii ay u baahan yihiin, wixii aan ka dhimanay aan ugu soo usoo qabano oo u keenno haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii iyagu ay qabsan karayaan ay qabtaan, oo cusbitaalku aad buu iskugu filan yahay, ka weyn iyo cusbitaalka weyn ee gobolka iyo muxuu ahaa kan Manhal la yidhahdo, labaduba waa isku fiican yihiin. Marka tuurkayga horta intaasuu ku saabsanaa.
Waa tahay doctore, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Fikirkaad ka haysatay degmada Ceerigaabo waan xusuustahay oo xilligaa 89-kii dhakhaatiirtii jabhadda la socoto Xiis baynu xilligaa isugu nimi, Yufla ka soo wareegteen, Harti Yimid baa laga soo daadegayay, Gudmo Biyo Xiis Mayl, markii dambena xagga sare inta laga soo wareegaa Kulmiye iyo xagga sare lasoo geliyay oo Ceerigaabo markaa ciidamadii dowladda Maxamed Siyaad Barre haystay. Ceerigaabo xilligaa maad arag, fikirkaad Ceerigaabo ka haysatay mid nooceyba maxaase kaaga soo baxay markaad imika Ceerigaabo tagtay muddo 33 sana oo ay deegaankaaga ugu dambeysay?
Ni horta run ahaantii dee Ceergaabo waxaan u haysto dee tuulo yaroo aan badnayn, xitaa quruxdan faraha badan leh iyo cagaarkan faraha badan leh maan filayn, oo dee waxaan islaa waa meel uun iska qabow. Waayo hada jeer marka laga hadla Ceergaabo waxa laga hadlaa la sheegaa un qabow fara badan unbaa laga sheekeeyaa. Inkastoo dee markaad eegto taariikhyahan malabka meesha ugu fiican malab lanoo keeni jiraa tahay iyadoo dee Ceergaabo oo dee reerkaanu dee muxuu ahaa aada isu gallo oo wax badan ay naga soo gaari jireen. Marka dee fikriga haysano dee tuulooyin baan moodayay sidaan imika inuu ballaaran tahay oo u fidsan tahay oo maan dee moodi jirin. Laakiin waxaan arkay deegaan ballaaran inay tahay oo deegaan rasmi ah, oo waxaan qabaa haddii wax soo saarka beerahooda laga faa'iidaystaba inaan Etoobiya waxay nooga iman oo dhan aan looga baahnaynba. Waayo waxyaalaha lagu boorreeya dariiqada in la hagaajiyo ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan dee kaabashka iyo basasha ka soo baxda halkaa dee uma baahana in Etoobiya wax laynoo keeno haddii halkan dee wixii xidhiirka la sameeyo oo dadka lagu dhiirigeliyo oo iyaga laftigooda maalgelin lagu sameeyo. Waxaan arkay durduro fara badan oo iska soconaya oo aan dee muxuu aha wax laga beeranaya tahay liimacaantii bana cunna maantii oo dhan, oo u baahan dee muxuu ahaa waxaanay lahayn dadki waxay ku dhiiran lahayn wax soo saarka haddii laga iibsanayo wixii. Marka waxaan qabaa haddii aynu aada dib ugu noqono meeshaas oo wax badan wax soo saar badan laga sameeyo, waxaan qabaa inayna kafeyn karayso inaynu helno muxuha khudaarta iyo baradhada iyo basasha iyo waxyaalaha badan ee Etoobiya laynoo keenayo inaan u baahan in laynooga keeno. Waayo dee iyadoo jiilaala oo ay abaara tahay baad arkaysaa sida ay doogga u tahay iyo quruxda u tahay oo biyaha iska durdurayaan. De marka taasoo la cilmiyeeyaana waxay noqon lahayd wax badan baa laga faa'iidaysan lahaa.
Waa tahay, kolay dhowr maalmood oo kooban baad maxayday la yaro shaqayseen isbitaalka iyo qayb bahdii caafimaadka oo adigaa sheegay baahiyahoo dhan intooda badan waa daboolan yihiin. Kiisaska isleeday meesha in wax lala qabto oo way ugu muhiimsan yihiin dhinacii professionkaaga ama aqoontaada gaarka ah ee dhinaca haweenka iyo cudurrada gaarka ee ku dhaca, maxaad ka taaban lahayd? Maxaad is leedahay waad kusoo aragtay?
Horta waxaan arkaya horta baahi badan baa horta ila taalo oo sida dee gobolada kale garaas haddee ay u yaalaan iminka xanaanooyinka loo faafiyo. Iminka waan arkay dee muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gacayd oo kale MCH baa ka samaysan, laakiin dee iminka gobolladeena oo kale waxaad arkaysaa MCH iyo waxa isku xidha ambalaaski, shaqaalihii waa u baahan motivation oo u baahan in laftigeeda in sameeyo. Marka horta kolleyba waxyaalo badan bay u baahan tahay in dee lala qabto, inkastoo aad dee aan war xogaal badan oo wasaaradda caafimaadka, laakiin aan qabo dee tallaabooyinka aan arkay dee in bal xaggaasoo kale MCH ka samaysan yihiin, laakiin in la wada gaarsiyo dhulkii oo dhan ambalaasya laisku dee xiriirkii La odhan jiray referalka systemkii fiicnaa in loo sameeyo aad baan ugu dhiiran lahaa, aad ugu fiicnaan lahayd. Waa inkastoo meeshu dee iska tahay buuraley, dadka saa loo way inta dee waxaan u socon imika markaad ka hadlayso dowgaas oo kale, dowga Sheekh wadiga arko, waxaan kaga baxnaa 30 daqiiqanu kaga baxnaa Tabca, 4 saacadood baad soconaysaa.
Tabca oo kale, waa 4 hours.
Marka waxaad ka soo qaadaa gabadha aan dariiqaa joogin meel kale ku foodanaysa ama ku umushay, dee dhibaatada imas imika taa yaraan ka hadlaya imika aan leeyahay waan soo qaadnay, waa gabadh ilmo yar oo ay hooyadii foosha ku raagtay, dabeetana maskaxdii dhibaata kaga dhacday, dabeetana paralysis ah. Reerkuma ku qancin waayo markii aan arkay, markii waan garanay su-aasha ahayd foosha ma ku dheer, waa dhibaatada ay taalaba ka mid tahay asaaska. Marka waxaan qabaa yaan wasaarad qura aan odhanay, gebigeen oo dhan baa u baahan, dowladda oo dhan baa u baahan, dadkeeni waxwaha dadkii wax taraya baa u baahan, shicibkii wax haystaa u baahan inaynu dib gobolka ugu noqono oo markaa maalgelin la sameeyo, deetana ay noqoto meel goob wax soo saar laga dhigo, wax soo saar gobolka o dhan looga dhigo, quruxda oo dalxiiska dee waxay noqonaysa wax soo saar, oo markaa dee dhulkii la qurxiyo ee dariiqadii la tuso dadkii, dariiqadii la furo, dee dadka imanaya wax gashanaya oo dee wax soo saaraya. Waxaan qabaa macdanta la sheegay laftigeeda de haddii wixii lasoo dhaafiyo maaha. Waxaan arkayay habeenkii baa lasoo guraa, waxaan ugu tegey maydh baan ugu tegey dukaan ka furan oo muxuu ay ku qorantay dukaanka dahabka. Waxaan u galo, dee nin baa fadhiya, miisaayar baa u saaran, mishiir baa u yaala, dee wixii lasoo guro habeenkaa cabiraya, dee tan waa lasoo qaadanaya, qolada soo saartay qaadun bay dee ku cunaysaa waxoodii. Laakiin waxay u baahan tahay in la yaro cilmiyeeyo oo halkaa dee laga dhigo wax ay gobolkana yeelan karo, certain percentage loo jaro si markaa horumarkii loogu sameyn karo.
Loo laga faa'iideysan karo.
Ha, marka waxaan arkaa de wixii si yaroo fool xun oo aragti yaro fool xun inay u baxayso wixiiba, oo maalin marka tagnay waxaa lanaga biyaha waxaa lagaa siinaya xabadda biyaha $2 baa lagaa siinaya.
Kara.
Marka waxaa lagu leeyahay dee meesha waxa weeye kan heleba intiiba markaa qaad siinaya, deeta intii baa meesha lagu cunaya.
Waa tahay, doctore, aan kasoo laabto markaa dhinaca iyo gobolkii Sanaag iyo shaqooyinkii dalxiiska u tagteen iyo wixii idinka soo kordhay iyo dadka hadda gacan qabateenba. Gargaar Multi Speciality Hospital aanu imaado, qaybo cusubbaa sanadadii u dambeysay aa ku kordhiseen oo qaarkood dad badan oo Hindiya iyo Turkiga iyo Yurubba la geyn jiray aa uga faa'iidayseen, hadday noqon lahayd qaybta qaliimada wadnaha iyo hadday noqon lahayd carruurta biyuhu fadhiistaan ama xididadu xidhan yihiin, hadday noqon lahayd Umul Kaltuun oo ah qaybta maxaa yeelay beerista carruurta. Qaybaha cusub aa kusoo kordhiseen, qaybaha kale horeynu isaga wareysanay. Maxaa waxyaabahaad is leedahay ummadda faa'iiday u leeyihiin oo intaa ay furayd labadaa dhibaarmaan, labadaa qayboodba waa laga faa'iidaystay, maxaad nooga dulmaray?
Horta imika tan qaybtii Mukaltuun Fertility Center, qaybtii maxaa waan yaraha kiniyada oo halkaas bay ku jirtaa, laakiin qaybteena kale ee wadnuhu iyadu horta iyadu way caadi uga socotaa. Carruurtii yareed aad baa looga faa'iidaystay, dadkii waaweynaaba waad arkaysaa intaas qof oo maalmo la keenayo xididadii xidhnaa la furayo oo waxyaalo dee halis ku noqonay dad badan baa dee arkaysaa oo loo badbaadiyey. Waxaa kaloo iyadoo socota labadii biloodba marba waxaa la qabtaa borogaraamka carruurta yaryar ee xididadu ay xidhan yihiin ama wadnuhu ama isku furan yahay xididada wadnuhu isku daloolo ay ku dhasha xanuunada wadnaha lagu dhasho. Marka kuwaasna waxaa la sameeyey imika ilaa 100 iyo jarjar 130 caruura la sameeyey oo nasiib wanaag aan midnaba wax dhibaato ku timi aanu jirin. Waxaanay ku fiican tahay qaliinkaas marka la sameeyo maalintaa ku xigtaba ilmihii yaraa uu ciyaaraya, uu ordaya, ilmihii yaraa dee jiifay yaa socon kara. Waayo waxaad ogtahay labadii dhiig baa isdhexgeliyay, kii oxygenta sida iyo kii carbon dioxide sida isdhexgeliyay. Marka ilmaha yar muu neeftuuraya ama muu socon kareenba, maalinta ku xigta way ordayaan. Iminka qorshaha noo socda waxa weye, haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan anuga dhismaheeda wadna, waxa weye inaan furno wadnihii oo deetana qaliinka furni, wadna qaliistii toosa la sameeyo, sidii markaa loo sameyn karo in la bedelo muxuu ahaa faalfayaashii ama meelahan labada waddo udhexaysa daboolada la yidhaahdo in la furo la bedelo, iyo wixii kale qaliinoo waaweyn u baahda kuwa xidada waaweyn u baahan in lugta looga soo saare muxuu ahaa wadnaha lagu waraabinayo. Kuwaas laftigeedu waxay dhowaan baan bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka imika qorshahaasaa noo socda imika haddii Ilaahay ka dhigo, oonu doonayaan sii extension sii sameyno iyadoo qaybo kale ay sii socdaan.
Caruurta qaarkood, doctore, waxaa jirta inaad marka iclaanka sameynaysaan si tabarucaada dadka qaarkood aad wax ugu qabanayseen, dad waaweyn oo gobollo kale iyo meelo kale dalal jaarkaa la idinka keenay iyo meelo fogfog iyana wax la qabanayseen. Tabarucaadkaasi ma socdaa mise wuu istaagay?
Maya, horta run ahaantii sidaad ogtahayba dee markii ugu horreysaba dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa 10kii ugu horreeyay carruurtaha ka qayb qaatay oo bixiyeyba, muxuu ahaa, si uuna hawl yareeyen hawshaa loo qabto. Intii ka dambeysay waxaanu ku dhex jirno bulshada dhexdeeda, oo bulshadii haddii uu mid, waxaa laga yaabaa in mid carruurta ka mida uu wax qabo ee wax haysto, mid kale oo ayuu yidhaahno ku daro. Markaa way socoto baryahanba, way noo socdeen oo dadka carruurta yarar inta badan kuwa wax haystana waa laga qaadan, kuwa kalena way bixin, waa looga helayay. Marka waxaan sameynay dadku baan isku dhex baadhnaa. Marka de waayo waxayna inagu dee dabooli karaynin. Waad ogtayo dee ninka Hindiga ka imanaya bartaas wadna qalaa, dee waxa weeyaan calaa case de wuxuu u baahan yahay $10,000. Marka waxaanu kula heshiinay 4,000 oo bixiyo inaanu da siino. Marka waxa weeyaan dee qofkii marka intaa eegto 4,000, dee dad badan baan kari karin. Marka waxaan isku daynaa inaanu dadka u baadhno oo ay markaan liiska sii samayno ayaanu eegnaa kii wax helaya, kii haaf helaya, kii aan waxba helaynin, kii wax ka dhiman yihiin. Deetana muxsinaadkan dadkiina fiican ee wax bixin karayaan aanu u weydiinaa, si markaa aanay dee hawshii aanay u noqonin wax googoos ah, ay noqoto wax hawshii ay socon karto. Marka taasaa noo keentay in markaa labada biloodba mar inaanu hawshaa qabano.
Waa tahay doctore, dee in badanna waa iska wareysanaynay arrimaha haweenka. Haddaan xagga haweenka usoo galo, waxaa jira inta badan dadku su-aalay soo celceliyaan oo adiga laftaada ay kusoo weydiiyaan. Waxa bata bay yidhaahdaan imika xilidan dambe haweenkan uurka leh ee la qalayo, qalinka loo sameeyo. Su-aashaas way soo noqnoqotaa, marar horena waad nooga jawaabtay. Maxaa keenaya? Maxaa yeelay dadkuna waxay dhahaan dhakhaatiirtu way ku degdegaan haweenka markay qalayaan oo markii wax cunayaan hala qalo. Bal su-aashaas dad badan oo horena aad ugu sheegtay, iminkana mar labaad noogu celiyo, maxaa keenay xiliyadan inay soo bataan qalliimadu?
Horta mar kastaba su-aashaas waa su-aal dadku isweydiiyaan, oo waad ogtoo dadku beriga hore waxaa dee odhan jiray, waxaa la odhan jiray muxuu ahaa, urdoox waa la odhan jiro, dee tiro yaro kooban bay ahaayeen. Maanta Hargeysa inta qofka ku nool horta waa tirada, oo tirada hadaad ogtoo tiro aada u fara badan ayaa dee timi. Marka intii urdoox la samayn jiray berigii hore la samayn jiray, intii unbaa tirada ku dhufan doonta. Micnaheedu haddii berigii hore 1000 qof ku noolaa magaalada Hargeysa hal qof laga qali jiray, dee maanta waxa ku nool 1 milyan. 1 milyan markaa maxay noqon doonaa? Imse qof baynu ku noqonna? Marka waa tiradaas, horta tiradaas bay ku socotaa. Ta labaad dee jirtaana waxa weeye dee sababo badan baa keena. Ta labaad imika soo raacdana waxa weeye imika dee hello berigii hore dadkiina waxay odhan jiray ilmuhu uu iska saqiiray, imika miiskaa lagu garaaca la odhanaya muxuu ku dhintay. Dadkiina imika berigii hore marka tiraa anqalo iyo ilmaha yar ha dhinto, waxay ku odhan jiray may, haddii qalin tahay ilmaha yar ha iska dhinto. Maanta waxaa lagu odhanaya ilmahani maxaa ku dhacay? Waad ogtahay imika ta kale aan ogaaday waxa weeyaan ilmuhu markuu caloosha galo ayaa reerku usii iibiyaaba dharkii. Ilmo yaroo dharkiisii loo sii diyaariyey dee halis buu gelayaa iyo kanuu gelaya, midna cidda kaa dhegaysan mayso. Marka wax kasta oo riski keenaya waana de adigu noqotaa hawshii. Iyagaa maanta ku odhanaya reerku maba doonina qaliin, maba doonina dhalmay, waxaan doon foolba iyo riski baynu gallee, waa ilaa noo qalaa ilmihii oo dee qaliin la sameeya, markaas gabadhii baa dee xanuun baa xijsan karin baa ku odhanaya. Marka waxaa jira sababo fara badan oo dee hore aynu uga sheekaysanay. Tan hunguriga kuma jiro horta, kuma odhan karo kuma muxuaha kuma jiro, oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dee inay taa eegtaan oo eegtaan oo sababta ka dhigtaan, laakiin de waxay ku xidhan tahay iyada qof walba iyo dhakhtarka iyo iimaankiisa. Waayo dee cid ammaano wax la yidhaha baa jirto oo dad muslimayna waxa weeyaan ammaanadu ma aha dadka waxu haystaan lacagta la isu dhiibe, cilmiga lagu dhiibo ammaanaha. Adigaagaa iminka warka iga qaadaya, ammaana lagu dhiibo dadka, waxa lagu dhiibo wixii xaqiiqaa sii. Haddaad laakiin dadka khiyaamayso dee Ilaahay baa kula xisaabtay, dad kula xisaabtami maayo. Aniga dee dhakhtarnimaa laigu soo doorto, dhakhtarnimo wax u barto, dee cilmigaa haddaan ku khiyaamanaya dadka, dee Ilahay baa la xisaabtay, iyagula xisaabtami maayo. Taana waa mid annaga noo taalle iyo qof walba iimaankiisa ku xidhantay. Marka uma qabo in dhakhtar hunguriga uu sameynaye, waxay hadba duruufta la arkaabay ku xidhantahay sheekada.
Waa tahay doctor, marka la yidhaha Gargaar Multi Specialist ama Speciality Hospital wuxuu ka mid yahay dhakhtar isbitaalada waaweyn ee dalal badan looga yimaado, meelo badan laga yimaado, ee weliba maxay dhakhaatiir kala takhasus badan ay joogto. Marka sanadba sanad ka dambeeya kobaciina iyo dhaqaale iyo ka maxay dhakhtarnimo wuu sii ballaaranay, xitaa dhakhaatiir ajaanibaba dibadda uga kama. Dadka danyartaa maxaa ugu tala gashay iyaga aan iska bixin karin?
De horta mar kastaba helo dadku waa dadkeenii, soomaad gana Ilaahay faraha ma simin. Isbitaalku xitaa waa dabaqado, oo dabaqadaha sida qofba jeebkiisa ayaa loo eega. Qofkii inaad ay baahay haysana Anigu kuma sharxee, waan isticmaal, waan bixinaa, waanan siiya, waanan sameeya. Imikadan ku geen maayo, kuna geen maaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, way yaalaan qaar aanan shil lacag ka qaadanon ugu deeqa wax walba, laakiin kuu sheegay kuna geen maayo, dooni maayo sadaqadaydu mid banaanka la dhigdhigo maaha. Reer dadkaa laftigooda waxaan ka codsaday inaanay cidnaba u sheegin. Marka waxaan ka wadaa, war dadka masaakiinta ah dee wayna ka dhalan, wayna u dhalan, wayna ka dhalan. Dee taa waad ogtay. Ta labaad mid kale kugu daraya, SNM-ta markaynu hayn im sanadood baynu duurka usoo jiifnay? Ma lacag baynu ka qaadanayn? Ma waxbaynu u qabanayn? Xilligaa waynu shaqaynayn. Maxaa markaad loo odhanaya mar kastaba lacag baad doonaysaa? Miyaan intaaba usoo shaqaynayn? Imsana u shaqaynayn ilaa markii waddankani uu kacayay oo dhan? Miynaan cusbaanka weyna jooginayno dadka u shaqayn jirin? Miynaan bilaash ugu shaqaynayn? Xaggee laga keenay markaa boqolaa lacagta ku dhaltay la moodaya annaga? Marka taasna ogow.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Kombe oo aan kula kulanay xafiiskiisa, waraysigaana aanu la aad baad umahadsan tahay, doctore, waqtigaagaadna siisay adoo weliba shaqana ku jira.